Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ahna musharaxa mar labaad u taagan golaha deegaanka Berbera, oo uu welinayo musharaxa kale ee baarlamaanka Mujaahid Injineer Aadan Cismaan Xarbi, ayaa olole wacyigelineed ku tegey deegaamada Suuqsaday, Galooley iyo Dubur, iyadoo halkaasi ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen bulshada deegaamadaasi. Waxaana ugu horeyn la hadlay bulshada deegaankaasi Suuqsade odayaal dhaqmeed, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro, iyaga oo dhammaantoodba kula dardaarmay sidii ay isku diiwaan gelin lahaayeen, kaadhka codbixintana u qaadan lahaayeen.
Waxaan idiin sheegaynaa inaan la raacin wixii habow innaga inagu kala dhex ridaya. Anugu waxaan odhan lahaa cid waliba ha ka soo noqoto. Waynu nahay dad wanaagsan oo jira baynu nahay, dad caalamka lagu yaqaannaa baynu nahay, waynu ku faannaa reerka tiradiisa nin waliba og yahay oo caaqil keliya leh.
Anu waxaan igu wacdigelinayaa dad badan oo heer Suuqsadaa oo aan kaadhka qaadan baa jira. Markaa kaadhka ha la qaato, kaadhka ha la qaato.
Cabdow, cadow jabiye, calankaagu taabud noqoy. Casiis baan kuu baryay, caafimaad ku waar, abid ha ciishoonin oo cidhib la'aan ha mudan. Caleemuhu kaama daataan cishriga ka yimi, caleen doogiyo barwaaqaan dushaada dhigay. Cabdow, duco qabee, dadaalkaagu kuu samaa oo daa'im baan kuu baryay, kii la doorta noqo.
Dhaqaale, kuraas, waxaba tiraa lagu qaybsadaa. Tirada gobolka u naseexe oo ha la qaato, ciddaa doonto dooro, kaadhka ha la qaato oo gobolka aynu soo qaadno oo aynu u hiilinno. Weliba reer Suuqsade waxaan leeyahay, waxaad tihiin deegaanka ugu dadka badan ama tuulada ugu dadka badan gobolka Saaxil. Wadda cududdaa muujiya, cududdaa muujiya, idinkaa ugu deegaan badan. Xaqiiqadii been maaha, magaalo ka weyn oo tuulo lagu sheegaa ma jirto. Dadka soo kaxeeya, islaanta soo socon weyda gaadhi ku soo qaada, ilmaha yar cidhibsan dhaha, kabuurta saaran ka soo dejiya. War kaadhka ha la qaato, ha la qaato, ha la qaato.
Oo ka hadhsan dadka. Markaa tiradeennu siday u muuqato iyo tayadeennuba, xildhibaanka baarlamaanka waa in xoogga la saaro oo kal horu inaga xumaada, maanta inaga xumaan. Xildhibaanka Berbera waa og tihiin, waa xeeb. Haddaan ragga xoogga lahay iyo dumarka xoogga lahay u guntan, dee wuu ka hadhayaa, waynu ka hadhaynaa. Halkan wixii aannu isugu soo hadhno markaasaannu ka wada hadli doonnaa.
Waxaynu ahay dad la xantoo midnimo lagu xanto, odayaashooda ixtiraama, dhallinyaradu odayaasha ka dambayso. War waxaynu codsanaynaa, idinka codsanaynaa inaynu soo celinno xantii awalba laynagu yaqaannay. Odayaasheennu go'aan bay gaadheen, cid bay inoo soo xuleen, ciddaa aynu ixtiraanno.
Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo musharaxa Mujaahid Aadan Cismaan Xarbi oo u taagan baarlamaanka Somaliland ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna sheegay muhiimadda isdiiwaangelinta u leedahay kaadh qaadashada, sidii qof walba uu heli lahaa xaqa uu leeyahay xilliga doorashada inuu codkiisa dhiibto.
Inaynu qaadannaa oo kaadhkaa qaadannaa. Kaadhkaasi boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal faa'iiduu leeyahay, faa'iido quna ma laha, boqolaal iyo boqolaal ma tiro koobi karayno. Faa'iidada koowaad ee ugu horraysa waxa weeye, degaankan Suuqsada iminka aynu joogno, marka la qiimaynayo iminka MCH baa kuu dhisan, maxaad dhakhtar ku helaysaa? Waxaad dhakhtar ku helaysaa inaad dadka tirada intaa la-eg ay halkan ku nool yihiin la caddeeyo. Waxaana lagu caddaynayaa waa kaadh weey. Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay mashaariicda qiimaynayso, meel walba deegaanka waxaa lagu qiimeeyaa waa dadka jooga iyo populationka. Sidaa awgeed maanta muhiimadda koowaad waxa weeyaan dadkan deegaankan degan Suuqsade waa inay dhammaantood qaataan kaadhka. Cid kasta oo qof kastaoo muwaadina oo qaangaadhay inay
Inankii reerka ahun baan idiin iman jiray markii hore. Maanta anigoo cod doonaya baan idiin imi. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan filayaa in sidaa ay igu soo baxdeen si ka badanna codka ay siin doontaan. Kalsooni badanna waan ku qabaa anigu. Nin wuxuun baan ahay dee nin hooyadii u yimi, nin hooyadii u yimina waxba hooyadii waxba kama hagrato. Markaa maxun baan ahay maanta nin hooyadii u yimi.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.